Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, iyo wafti ballaadhan oo hogaaminayo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba soo dhoweynta wafdiga wasiirka ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo xubno kaloo isugu jiray cuqaal, boqorro, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda waddooyinka Somaliland ee RDA.
Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, waxaa noo farxada runtii imashadaadan adigoo muddo gaaban magacowna waanu la soconno, waad markaba adoo muddo 2 bilood iyo xoogaa aan ka badnayn waad noo timi. Aad iyo aad baanu mahad kuugu celinaynaa. Waxaanu xusaynaa wasiirro badan oo 4-5 sannadood fadhiyey wasiirnimada oo wakhtigii ka dhammaaday isagoaan Sanaag iman. Taana waa xusuusannahay. Nin walbana meel baanu ugu qoraynaa. Adigoo 2 bilood iyo xoogaa magacownaana aad noo timi, baaldaha baanu kugu qoraynaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Ma aha markii koowaad oo Cabdirasaaq wasiir ahaado. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiintu wakhtiga ahaa, maanta oo wasiirka jidadka iyo gaadiidka uu yahayna, nasiib wanaag anoo barasaab gobolka ka ah inuu igu yimaado farxad weyn bay ii tahay. Marna waa wasiirkayga Cabdirasaaq, marna waa garaadkayga. Labadaa teetalba waa ku soo dhowaynaya. Waxaan leeyahay wasiir soo dhowow, garaad soo dhowow. Anu garaadnimadan dadka dheerahay.
Maanta waxaan halka ku soo dhameynay wasiirka. Hadal badan looma baahna. Wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Sanaag. Dhammaan dadkoo dhan waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
Taallaa kal iyo laab baanu kugu soo dhoweynaynaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa waddadii da waad aragtaa, wasiir cusub baa tahay, waad soo martay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annaga oo reer Ceerigaabo ah.
Annagu waxaan nahay golihii guurtida ee halka nabadaynta u joogay. Mudane wasiir, soo dhowo baan ku leenahay. Gobolku wuu kuu baahan yahay, waa gobolkaagii. Waxqabad hadday tahay, xag nabadayn hadday tahay, xag kastaba welcome.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Waad soo aragtay jidkii ay samaynaysay wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka. Runtii waa lagu
U soconnay mashruucii waddada Ceergaabo iyo hawshii waddada uu wasiirku markii koowaad uu yimaado doonayay inuu soo indhaindheeyo ama arko shaqada ka socota isku xidhka gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Inta badan waxaa la tiriyaa laba gobole, saddex gobol bay waddadu martaa. Waa waddo runtii halbowlo u ah qarankan iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo ku hadlaya afka kale ee reer Ceergaabo, waxaan leeyahay mudane wasiir, ku soo dhowow xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Waddadu saaad ogtihiin way socotaa, waanay socon doontaa insha Allah Ilaahay idamkii, inkastoo dadaal badan aan iskugu geynayno ka hay'ad ahaan inaan waddadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la insha Allah ay u soo dhammaato. Haddana runtii hadda gabagabay ku dhowdahay, waynu dadaalaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ayaa bulshada gobolka Sanaag uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaa runtii sharaf noo ah aniga iyo wafdiga ila socdayba in maanta magaaladii Ceerigaabo oo aan kala maqnayn nalagu soo dhoweeyo gobolka Sanaag, oo ilaa iyo gobolka xadkiisa markii aanu soo gallay raabo raabo nalooga hor imaanayey. Runtii waxay ii tahay xusuus lama ilaawaana. Waxaa kale oo farxad ii ah oo aan insha Allah haddii lahayd moo aanan ilaawi doonin gobolkan oo aan in badan ku taamayey inaan imaaddo, in halkaa layga mahadnaqayo oo Xaaji Ismaaciil ii mahadnaqayo maayarko inaan soo degdegey. Waxaan qabaa inaan soo daahay. 2 bilood may ahayn inaan sugo, waxay ahayd inaan mar hore imaaddo markii la magacaabay.
Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.